Runtii sidiisaba jacaylku aad buu u caqabado badan yahay, laakiin weligay isma dhihin qofka aad dadka ugu jeceshahay, qofka dadka kugu dhow, marna aadan magi karin xaqeeda ayaa noqonayso qofka noloshaada caqabad ku noqonayso. Xanuun walba iyo murugo walba waan u adkaysanayay, laakiin taa waxaa iga xanuunka badnayd maalinta aabbahay uu ii sheegay in hooyaday darteeda uu u furay si gurigeyga uu u dhisnaado. Waxay ahayd xanuun aan marna iloobi karin. Wax walba oo dunida ka dhaco, waxaan jeclahay farxadda hooyaday, waxaan jeclahay nolosha hooyaday. Hadday hooyaday iida jeclayn gurigeyga iyo farxaddayda, laakiin anigu waan jeclahay farxaddeeda iyo nolosheeda. Laakiin waxa ay noqotay mid sababsatay anigoo gurigeyga dartiisa. Runtii qisadan waa qiso meelo badan taawanayso. Inta badan guur markii la dhaho waxa uu leeyahay faa'iidooyin, farxado iyo caqabado aad u tiro badan. Marmarka qaar waxaa dhacayo caqabado aadan filaynin inay kaa hor imaadaan. Caqabadahaasne wejiyo badan haddana ay sii yeeshaan, qaarkood adigu kaa awood badan, qaarkoodna adigu aad wax ka qaban karin. Runtii qisadan waa qisooyin ka duwan qisooyinkii aan hore u tabiyey. Qiso walba waxay leedahay saameynteeda gooni. Marmarka qaar qisada aad aragto waxay noqonaysaa wax aad kaaga yaabaya. Mar walba waxaan qisooyinka ugu soo gudbiyaa walaalaha qiimaha badan ee ku xiran janalka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One inay kuwaana qaataan, cashirna ay noo noqoto. Waxaan rajeynayaa qof walba oo daawada qisooyinka inuu wax badan ka faa'iidi doono. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe saarato, asxaabtaadana gaarsiiso. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka sokow, waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin Hiigsi Lambar One. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan, inta aad awoodaanna asxaabtiina aad gaarsiisaan. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Jarmalka. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Waxay ahayd noloshayna mid runtii aad u qurux badan. Mar walba yaraantayda waxaan arki jiray aabbo iyo hooyo oo aad u murmaayo. Hooyo mar walba waxay jecleyd aabba inay ka horayso dhanka maamulka iyo dhanka amarka. Aabba wuxuu ahaa qof runtii aad u deggan, laakiin hooyo waxay ahayd hooyo runtii aad iyo aad u kulul, mar walbana jeclayd in maamulka guriga gacanta ay ku hayso. Waxaan ku jaanqaadnay hooyo oo ahayd mar walba qofka qayliya, aabbana wuxuu ahaa qofka mar walba guriga u sabra. Markaan soo weynaanay oo da'deena qaangaar ee gaartay oo iskoolka aan dhiganayno, aabbe wuxuu noqday qof iska aamusa, waayo mar walba wuxuu dhihi jiray, ma raba inayna arkaan ilmaheena anagoo murmayno. Aabbe anaga darteena wuxuu u suubiyey tanaasul, isaga iyo hooyo oo murmaayo anaga aanan u arag. Wixii xilligaa ka dambeeyey maamulka guriga hooyo ayaa haysay. Aabbe wuxuu noqday qof iska xanuunsan, gurigana joogo. Walaalkay weyn ayaa maamulaya guriga, inkastoo wax walba oo guriga ka dhacayo ee hooyo amarkiisa lahayd. Maalin waxaan xasuustaa walaalkay curudka ah oo hooyo ku dhahay, hooyo, aabbe waa qof aad u wanaagsan, dhibaato iyo rafaad ayuu nagu soo koriyey. Hooyo macaan, aabbe mar walba waa uu kuu sabraa. Isku day hooyo adiguna aabbe inaad u sabarto, waayo hooyo mar walba waxaan arkaa adigoo qaylinaayo. Marmarka qaar haddii ilmaha dagaal ay soo galaan adigaa horboodaayo aabba oo joogo. Runtii laakiin hooyaday hadalkaas ma qaadanaynin, waxayna hooyo ku qanacsanayd inay mar walba ida guriga maamusho. Waxay noloshu sidaa ahaato, anigu waan soo weynaaday, waxaana ka soo baxay dugsiga sare. Waxaan soo aaday magaalada Garoowe, halkaas oo aan isku dayay inaan waxbarashada ka bilaabo. Kadib markaan dhammeeyey dugsiga sare, anigu waxaan u soo wareegay Garoowe.
Halkaasi oo aan jaamacadda ka dhiganayay. Waxay noloshu socoto, anigu waxaan soo dhammeeyey jaamacaddii. Waxay ahayd xilli aad u adag dhanka waxbarashadayda, laakiin markaan ka soo gudbo waxaan dib ugu soo noqday magaalada Kismaayo. Halkaas ayaan cabbaar joogay. Kadib markaan shaqo ka waayey, go'aan waxaan gaaray dhalinyaro badan oo baxaya inaan raaco. Tahriib ayaan u jihaystay. Runtii markaa waxaan isku halaynayay walaalkay oo ahaa curudka reerka. Runtii qof ganacsado ayuu ahaa, dhaqaalo badanna wuu haayay. Inta badan qofka markuu tahriib aado waa inuu qof wax ka bixinayo og yahay. Sidii ayaan ku baxay oo tahriibka ku aaday. Runtii tahriibka markaan aaday caqabado badan ayaan la kulmay. Qof walba oo tahriibka soo aado ayaa fahmi kara ama dareemi kara xanuunka ay leedahay iyo dhibaatada la maraayo qof markuu tahriibo. Ugu dambayntii waxaan sidaa ku soo galay rafaad iyo dhibaato dheer Yurub, khaasatan Jarmalka ayaan soo galay. Runtii caqabad aad u tiro badan ayaa Jarmalka iga qabsatay, waayo waxaan waayay inaan helo sharciga. Waddan marka aad ku nooshahay waa inaad sharcigiisa heshaa. Inta badan markaan joogno dalka kuma xisaabtanno haddii aad tahriibtaan oo waddanka aad tagtaan, haddaad sharciga weysaan maxaa dhibaato ama ciqaab aad la kulmaysaan. Laakiin markaad qurbaha imaato ayaad ogaanaysaa runtii wax walba. Waxaa caqabad badan aan kala kulmay dhanka sharciga. Mar walba waxaan ku dadaalayay inaan maro waddada ugu saxsan ee aan ku heli karo sharciga. Wuxuu wakhtiga socdo 7 sano ayay igu qaadatay inaan maaragtay helo sharciga Jarmalka. Anigoo Jarmalka markaan imaanayay 23 jir ayaan ahaa, 30 jir ayaan noqday. Inta badan caqabadaha ugu badan ee qurbaha loo soo tahriibo laga dhaxlo waxaa ka mid ah qofka inuuna guursan karin. Sida markaad dalka joogto adigoo da'yar ayaa guursan kartaa, laakiin markaad imaato qurbaha adigoo 23 sano ah, 7 sano aad sharciga ku hesho, 30 jir ayaa noloshaada ku bilaabanaysaa. Waxaa tahay nin laga soo bixiyey lacagtii, reerkana ay ka sugayaan dhaqaale. Waxaa ku qasban tahay inaad shaqaysato. Waxay igu qaadatay 5 sano kale inaan shaqeeyo, reerkana wax u diro. Anigoo 35 sano jiro ayaan go'aan waxaan ku gaaray inaan guursado. Mar baan gabar Jarmalka joogto xiriir la suubiyey. Runtii nolosha qurbaha waa nolol isku danaysi ah. Qof walba haddii uuna kaa arkin dantiisa, xiriirkiisa dhab ma noqonayo. Aniga gabadhii waan isfahmi weynay. Aniguna waxaan ahaa wiil da'da ay ku socoto oo 35 jir ah. Waxaan go'aansaday inaan baxo oo dalka aan aado, halkaasna gabar reerka ii soo xuleyn aan ku guursado. Waayo mar ayaan isku dayay inaan xiriir gabar la suubiyo, laakiin waa midaan ku guuldaraystay. Waxaana go'aankayga uu ku soo biyo shubtay inaan hooyo weydiisto gabar iina keento, gabadhaana aan guursado. Ugu dambayntii hooyo ayaan wacay. Hooyo ayaan ku dhahay, hooyo waxaan rabaa inaan imaado, gabarna guursado. Adigaa hooyaday ah, gabar wanaagsan hooyo ii xul, markaan imaado inaan guursado ayaan rabaa. Aad baan u xasuustaa hooyaday waxay igu tiri, waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, haddaaba anigu i wakiilatay waxaan kuu xuli doonaa gabar aad u wanaagsan, mustaqbalkaaga iyo noloshaadana waxay noqon doonaan mid wanaagsan. Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo intaa in ka badan waan kaa filayaa hooyo. Ugu dambayntii hooyo gabar ayay ii keentay, lambarkeediina i siisay. Gabadhii ayaan wada sheekaysannay muddo 3 isbuuc ah. Kadib anigu waan baxay, waxaan aaday magaalada Kismaayo hooyaday ay joogtay iyo familkayga. Runtii markaan halkaa tagay, hooyo waxaan iskaga bartay gabadhii si live ah. Awal telefoon ahaan ayaan iska maqalnay, laakiin markaan live ayaan isku aragnay. Aniga gabadhii markaan maalmo sheekaysannay, habeen ayaa hooyo waxay igu tiri, hooyo gabadha adigu ka waran, sidee kula tahay? Waxaan ku dhahay, hooyo gabadhu waa gabar wanaagsan. Okay, waxay tidhi, ma soo dedejiyaa guurka? Haa ayaan ku dhahay hooyo. Wixii xilligaa ka dambeeyey hooyo ayaa wax walba maamulaysay. Waxaan aad ugu xumaaday in hooyo wax walba ay suubinayso aabba eena kala tashanin. Haddii aan ku dhaho hooyo aabba aan u sheegnane, waxay leedahay wax walba markay dhammaadaan ayaan aabba u sheegi doonaa. Laakiin maalintii gabadha la doonayay ayaa aabba loo sheegay. Runtii aabbahay aad buu u xanaaqay. Wuxuu dhahay, wiilkaygiiyow maxaa dhacay? Anigu soo aabbahaaga miihi ku koriyey, haddana guriga joogo. Wax walba inaa ii sheegto sooma qurux badnayn. Markii wax walba la dhammeeyey aad i leedahay aabbe gabar ayaa la ii doonayaa. Anigu miyaana aabbaha ahayn? Noloshaadii mustaqbalkaaga miyaana talo ku lahayn aabbe? Wallaahi aad baan ugu xumaaday.
Waxaan ku dhahay, "Aabbe, iga raali noqo, waa qalad weyn aan kaa galay, laakiin mar dambe ma dhacayso." Anigu waan jeclaa aabbe inaan wax walba u sheego, laakiin hooyaa waxay idhahaysay gadaal ayaa wax walba loogu sheegayaa. Hooyadeena waa qof xanaaq dhow, waan iska aamusaye. Laakiin aabbahay markuu erayadaa i dhahay, meel ayaa i taabtay. Waxaana soo xasuustay mar walba aabbihii hooyo markay murmi jireen, isagana uu ahaa qofkii sabri jiray. Sidii ayaa aabba gabadhii uu igu doonay, gabadhiina waana la siiyey. Arooskeenii ayaa dhacay, wax walba hooyo ayaa qabanqaabinaysay. Runtii anigu waxaan jeclaa aroos weyn oo qurux badan inaan dhigto, laakiin wax walba hooyo ayaa ka hor imaatay. Waxay tidhi, "Maya, gabadhan gurigooda ayuu arooska ka dhacayaa, gacanta ayaa ka soo qabsanaysaa, hal gaari ayaa keensanaysaa, gurigaaga ayaa lagu keenayaa, maxaa hotel iyo waxaa ku geliyey?" Ugu dambayntii gabadhii sidii ayaanu ku aqalgalnay, alxamdulilaah. Haddaan aniga gabadhii dayar telefoon ku wada hadalnay, maalmana aan is aragnay, laakiin waxay noqotay gabadh runtii aad ii fahanta. Labadeennana waxaan noqonnay laba qof aad isugu qanacsan. Waxaan wada qaadannay 3 bilood oo qurux badan, aadna waan isugu soo dhowaanay. Ugu dambayntii waan baxay aniga oo Jarmalkii ayaan dib ugu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo wacday hooyo. Waxay igu dhahday, "Wiilkayga, adigu waa baxday, xaaskaagine guri gooni ah ayaad ugu tagtay. Sooma wanaagsana hooyo inay guriga ku soo biirto oo halkaan ay imaato? Ilayn maantay ubad nooma dhalin, in lacag gooni ah lagu bixiyane ma wanaagsana." Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, kolley iida ilama imaanin, markay iida ila imaato ayaan sugi doonaa." Ugu dambayntii hooyo aniga war igama sugin oo way baxday, gabadhii ayay u tagtay. Waxay tidhi, "Gabadhayda, haddiiba adiga keligaa gurigan aad joogtid, maad annaga noo imaato, nala soo degto ilaa uu kaaga imaanayo?" Waayaha, ayay ku dhahday. Gabadha waxay ahayd gabadh akhlaaq badan, mar walbana jecel inay waalidiinta ixtiraanto. Sidii ayay gurigii ugu soo wareegtay. Anigu aadaa u faraxsanaa, waayo hooyo oo gabadhaada soo wadatay wax dhibaa kuma qabin. Laakiin runtii 2 bilood kadib waxaa bilaabatay caqabad, waayo aniga waxaa ila dhashay gabdho. Gabdhaha iyo gabadhii mar walba way murmi jireen. Hooyo mar walba way soo wici jirtay iyadoo aad u xanaaqsan, eedana dusha ka saarayso xaaskayga. Ugu dambayntii anigu markuu buuqa igu batay, waxaan go'aansaday aabbe inaan waco. Aabbe ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Aabbe, caqabad badan ayaa iga haysata dhanka guriga." Markaasuu igu dhahay, "Wiilkayga, adigu horena waan kugu sheegay, shalay markii aa gabadha laguu doonayo oo keliya ayaa ii keentay, anigu wax tashad ah kuma lahayn. Maantayne gabadhi markaa gurigan keenaysay, maxaa xataa igula wadaagi weysay? Waxaan ku siin lahaa talooyin badan." Waxaan ku dhahay, "Aabe, aniga runta haddaa kuu sheego, anigu ma rabin gabadha gurigan inaan keeno. Aniga hooyo ayaa isoo wacday, waxayna igu tidhi gabadha gurigan keen. Waxaan ku dhahay, hooyo, gabadha ayaan la soo hadlayaa. Laakiin gabadhii inta aan la hadlinba hooyo ayaa u tagtay, hooyaana wax walba soo dhammaysay." Markaasuu dhahay, "Aabe, hooyadaa runtii anigoo ninkeeda ah ayay ixtiraami weysay oo anigoo u sabraayo. Sidee gabarh wiilkeeda qabo ay ugu sabraysaa una ixtiraamaysaa? Gabadhan runtii aad bay u dhiban tahay. Maalmo iidoo joogto ayaa culayska lagu bilaabay. Iidaa gabarh sabar badan ah meehee, mar hore ayay tagi lahayd haddii gabdhaha qaar yihiin. Hooyadaa iyo walaalaha dhibaato badan ayay ku hayaan gabadha. Gabadhan guri gooni deji, ama intaa ka imaanaysid guriga reerkooda geey." Aniga hooyaday caradeedana waan ogahay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, waxaan go'aansaday in xaaskayga guriga reerkooda aan u diro. Hooyo, mar walba adoo xanaaqsan ayaa isoo wacdaa, saas daraaddeeda guriga ciddooda, guriga reerkooda ayaan u dirayaa." Waxay igu dhahday, "Waa arrin wanaagsan." Sidii ayaan gabadhii inaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii anigu waan ogahay wax walba, aabba ayaa ii sheegay xaqiiqda. Waa ku mahadsan tahay inaan aniga adi wax ii sheegin. Hase ahaato, waa baxee, guriga reerka aad, inta aniga aan ka imaanayo reerkaaga la joog. Wixii xaquuq iyo wixii aa iga rabtidne diyaar ayaan kula ahay." Waxay igu dhahday, "Anigu wax walbo adiga suubii dhahdo diyaar ayaan u ahay." Sidii ayay gabadhii ku baxday, gurigoodii ku aaday. Wuxuu wakhtiga socdo, hooyo marka waxay u malaynaysay in aniga aan dhahayo gabadha ciddooda u diraa, waan furayaa, laakiin anigu sidaa igama ahayn. Hooya maalin isoo wacday, waxay igu tidhi, "Wiilkaygii gabadhii waa dirtay, furiinkiina nama maqline, maxaa qaldan?" Markaasaan ku dhaha, "Acuudu billaah, hooyo, maxaa waay furiinka aa sheegaysid? Dee gabadhii idinka haddaa isfahmi weyseen, intaan ka imaanayo xaafadeeda ayaan u diray, halkaas ayaan biilkeedana ku siiyaa." Markaasay tiri, "Adigu ma waalan tahay? Naagaana ilmo kuu haynin, sidee biil u siinaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, waa xaaskayga, xaq ayay igu leedahay. Maalintii liigu meheriyey ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wax alla waxay u baahan tahay caafimaadkeeda iyo nolosheeda Anigaa hooyo dushayda uu saaran yahay, anigaana siisanayo hooyo macaan, wax dhibna kuma jiro. Waxay tiri, maya wiilkayga, gabadhaasi gabarh wanaagsan ma aha, waxaana jeclaan lahaa inaa iska furto. Waxaa ku dhahay, hooyo, maxaa dhacay? Anigu xaaskayga wax dhiba kuma arag, waana jeclahay, haddana dhowaan ayaan imaan rabaaba. Intaa markaan dhahay, hooyaday aad bay u carootay. Maalintaa wixii ka dambeeyey, hooyaday markaan soo waco hadalka way ii gaagaabinaysay. Ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii aniga aan imaanayay. Waan imid, kadibna waxaan go'aansaday in xaaskayga aan meel gooni ah degsado. Laakiin hooyaday waxay ku tiri, maya, haddiiba aad noqonaysid aad toos u joogaynin, waa inaa gurigan qayb ka soo degtaan. Beritoole markaa baxaysidne waa inaa ma aragta xaafadooda geysaa. Aabbahay wuxuu igu dhahay, wiilkayga, sidaas ma wanaagsana, gabadhaani waa marwo la qabo, waa inaa guri u yeeshaa gabadhaadi. Haddaa maqan tahay reerkeeda hala joogto, laakiin gurigan ha keenin. Waxaan ku dhahay, hooyo, hadalka aabbo wuu saxan yahay, waana inaan qaadanaa talada aabbo, waayo aabbe mar walba wuxuu ka fikirayaa in adiga iyo gabadha aadan isku dhicin. Hooyo macaan, guri gooni ayaan la degayaa gabadha. Maalintaas wixii kadib anigoo guri gooni ah ayaan gabadhii la degay. Runtii hooyaday mar walba aan gurigeeda imaado oo aan salaan ugu imaado, inaan la sheekaysto, wakhti la qaata aan rabo, laakiin hooyaday waxay i gelin jirtay dood iyo buuq. Waxaa ku dhahay, hooyo, gabadhaani soo maaha gabadha adigaa ii soo xushay, adigaa ii keentay soo maaha? Aniga hooyo haddaa ii keentay, gabadhii waxay noqotay gabarh wanaagsan, aan isfahannay, jacaylna uu naga dhexeeyo. Hooyo, gabadhaani soo maaha gabadhii shalay adigaa ii keentay? Hooyo, waa gabarh wanaagsan. Iyadane maantay runtii waxaan nahay laba qof oo xaq isku leh, waa xaaskayga, waana ku faraxsanahay hooyo, waana jeclahay. Markaasay tiri, oo goormaa jeclaanaysay? Waxaan ku dhahay, hooyo, runtii waa gabar aad u wanaagsan, qiimo badan, qofkana xaqiiqada ayaa laga sheegaa. Hooyo, waan kaaga mahadcelinayaa inaa gabar qiimo badan ii keentay. Markaasay hooyaday waxay igu tiri hadal aan aad ugu naxay, anigu qiimaheeda ma rabo ee waxaa rabaa inaa furto mid ka qiimo badan, ka asluub badan, aniga kuu keenaayo. Waxaan ku dhaha, hooyo, maya, anigu waan jeclahay xaaskayga, mana rabay inaan furo, mid kalena ma rabo. Hooyaday aad iyadoo u qeylinayso ayaa aabba soo galay. Wuxuu dhahay, wiilkayga, maxaa dhacayoo hooyada ugu qeylisiinaysaa? Laakiin aniga aabbahayna wax u sheega ma rabin. Mar walba waxaan kala ilaalin jiray aabbe iyo hooyo inay isku buuqaan, waayo yaraanteyda waxaan arki jiray iyakoo murmaayo. Inkastoo aabbe markaan soo kornay uu buuqii iyo qeylada iska dhaafay, mar walbana hooyo isaga uu u sabri jiray. Hooyaa soo booday, waxay tidhi, runtii heer wuxuu marayaa in aniga hadalkayga uu diido. Qofka markuu qurbaha ka imaado mawaalidka ayuu ka weynaadaa. Markaasuu aabba wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaa jira si tartiib ah igu sheeg. Markaasay ku dhahday, waa gabar rabta in dhaqaalihiisa keliya cunto, dadkiisa ay ka goyso, aabbihii iyo hooyadii ay ka goyso. Markaasuu aabba wuxuu yidhi, runtii gabadhaan arkay mase qof kale? Waa gabar aad u wanaagsan, masaakiin ah, marna aanan rabin waxyaabaha aa sheegaysid. Xaaskayga anigaa i dulmisay, kuu sabro, mar walbana dhibaato ayaad guriga ku wadaa. Maantay wiilkaaga gurigiisa dhibaatada hala tagin. Runtii waxaa ku dhihi lahaa, wiilkaaga gabar fiican oo qiimo badan ayuu maaragtay qabaa, maantay gurigiisa buuq iyo qeylada ka dhaaf. Hooyaad bay u carootay, waayo hooyaday waxay jecleed amarkeeda keliya inuu socdo. Kadib anigu waan baxay, xaafaddaan tagay. Maxaan ka soo tagay? Waxaan ka soo tagay hooyaday oo idhahayso xaaskaaga fur. Laakiin guriga markaan imaaday, xaaskayga oo aad u faraxsan ayaan maaragta u imid. Waxaan ku dhahay, maxaa ku faraxsan tahay? Waxay tiri, maanta waxaan ku faraxsanahay haddii aan kuu sheego adiguba waad farxaysaa. Waxaan ku dhahay, ii sheeg. Markaase waxay ii sheegtay inay uur leedahay. Runtii aad baan u farxay. Waxaan ku dhahay, sidee ku ogaatay? Waxay tidhi, saakay adeegga markaan doonayay ayaan soo gatay, waan isbaaray. Waxaan ku dhahay, kaama aaminayo, isbitaal ayaan aadaynaa beri. Habeenkii waan seexannay, subaxii ayaan israacnay. Baaritaan kadib farxaddii ee shalay sheegtay xaaskayga way inoo rumowday. Waxay ii ahayd farxad aad u weyn, waayo da'dayda runtii waxay ku sii socotaa 37 sano, laakiin hooyaday gurigayga kuma faraxsanayn, iidaana ii keentay. Markaan isbitaalka ka imaanay ayaan xaaskayga guriga geeyey, ayaan ka noqday si aan hooyaday farxaddaas ugu geeyo, culayskana iga qaado. Waan u tagay hooyo, waxaan ku dhahay, hooyo macaan, maantay waxaan ku wadaa war aad ugu farxaysid. Waxay igu tiri, muxuu yahay? Waxaan ku dhahay, hooyo, xaaskayga uur ayay leedahay, aniguna aabba ayaan noqonayaa, adiguna ayee ayaa noqonaysaa. Hooyaday wejiga aad bay u kaduuday. Markaasay tiri, maya, taas ma rabo, waxay dhashay inaan arko, ma rabo wiilkayga inay ilmo u dhasho, waayo maanta hadday ilmo u dhasho.
Dhibaatada ay ku hayso mid ka ballaaran ayay ku haynaysaa. Waxaa ku dhaha, hooyo macaan, dhibaatada aniga aan arkaynin ee adi aa arkaysid maxay tahay? Hooyo, xaaskayga way ixtiraamtaa, way qadarisaa, ima dhibto, noloshayda way qurux badan tahay, gurigayga wuu qurux badan yahay. Hooyo, maantii waxay xaaskaaga kaa qalada isma dhahay. Hooyo, waxaad adigu arkaysid anigu aan arkaynin, hooyo macaan, maxay yihiin? Hooyo, ii sheeg. Markaasay tidhi, wiilkayga doqon ayaa tahay, haddii weynaanta aad gabar ku guursatay maxaa is tiri tan ugu fiican waa tana? Hooyo macaan, maya, mid tan ka yar ayaan kugu darayaa. Hooyo, tan ha nugu salladin ee hooyo tanna dhaafi. Waxaan ku dhahay, hooyo, ani xaaskayga waa jeclahay, waa ku baryayaa, hooyo macaan, xaaskayga ii dhaaf. Intaa markaan dhahay, hooyaday aad bay u carootay. Waxay tidhi, waxaa soo socoto maantay anigu ma ay tiri xaaskayga ii dhaaf. Hooyo, aniga xumaan kuuma dhihin, laakiin hooyo, xaaskayga waan jeclahaye, hooyo, waa ku baryayaa, farxadda gurigayga ka jirto hooyo haddaad dareemi lahayd, hooyo, xaaskaaga iska fur ima dhihin. Maantani uwad ayay ii leedahay. Hooyo, waad og tahay anigu sidaan tahriib iyo sharci u raadinayay ayaan, waad og tahay da'daydii ay socotay. Hooyo, maantay alxamdulilaah, anigoo da'dayda 37 ay ku dhowdahay uurkii koowaad la ii yeeshay. Hooyo macaan, waa ku baryayaa, farxadda aan dareemayo hooy waan ku baryaa, ila dareen. Hooyaday way iga dhaqaaqday. Waxaan ugu imid inaan farxadda la wadaago. Waxaan go'aansaday qolka aabbe inaan tago, bal aabbana aan farxaddeyda u sheego. Aabbaan u tagay, waxaan ku dhahay, aabbe macaan, war farxad lahan ku wadaa. Wuxuu igu yidhi, aabba muxuu yahay? Waxaan ku dhahay, gabadhii uur ayaa ii leedahay. Aabbahay wuu fadhiyey, wuu soo istaagay, wuxuu igu dhahay, aabbe macaan, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa uwad khayr qaba inuu ku siiyo, baari ah inuu Ilaahay idin siiyo, owlaad badanna Ilaahay idinku arsaaqo. Wiilkayga, mar walba waan kuu duceeyaa, waayo da'dii lagu guursanayay mar hore ayaa dhaaftay. Waan jeclahay aabbe inaan ubadkaaga arko. Wallaahi maantay wax iga farxad badan in adiga aabba aan noqoto wax iga weyn ma laha aabbe. Ilaahay ha idiin barakeeyo qoyskaagane, aabba ilaalso mar walbana waxaa isku daydaa aabbe nin aqligiisa ka socdo inaad noqoto. Faqriga u dhexeeyo hooyo iyo aabbo. Aabbahey mar walba waa qof jecel farxadda carruurtiisa, waa mar walba qof jecel wanaagga, laakiin hooyaday amarkeeda oo keliya ayaa u muuqdo. Wax walba oo dhacaayo uma muuqdaan, farxadda uma muuqato. Waan iska baxay, xaafaddaydii ayaan aaday, farxaddii ayaan xaaskayga la qaybsaday. Ugu dambayntii xaaskayga oo 4 bilood uur leh ayaa anigu baxay, Jarmalka ku noqday. Waxay sidaa ahaataba oo hooyo mar walba aan soo waco oo salaan u soo waco, hooyaday waxay iga hor keenaysaa, naagtaan iska fur, naagtaan waa naag xun, iska fur, hal ilmo ka badan naag xun lagama dhalo. Mar walba waxaan isku dayaayay hooyaday inaan qanciyo. Ugu dambayntii xaaskayga way dhashay, Ilaahay waxa uuna siiyey, nagu arsaaqay wiil, alxamdulilaah. Anigu waxaan ahay nin aanu weligii aabba noqonin. Ma joogi karaa Jarmalka? Waa maya. Dib ayaan u soo noqday oo waan imid. Waxaan u malaynayaa markaan imaanayay 20 cisho ayuu dhalnaa wiilkayga. Aad baan ugu faraxsanaa. Waxay sidaa ahaato oo farxaddaydii ay socoto, adigu bil markaan joogay ayaa maalin waxaa ii wacday hooyaday. Waxay igu dhahday, wiilkayga kaale, halkaan soo fadhiiso, wiil ayay ku dhashay, waad aragtay soo maaha? Waxaan kaa rabaa laba mid midkood inaad suubiso. Waxaan ku dhahay, muxuu yahay hooyo? Waxay tidhi, wiilkayga ayaa tahay, hadalkayga inaad diidayninne waan filayaa. Hooyo, laba mid ayaan kaa rabaa. Midda koowaad hooyo, waxaan kaa rabaa gabadhan inaad iska furto. Markaasaan ku dhaha, hooyo, hal su'aalaan ku weydiiyo, taadaan maanta qaadanayaa aanba fure, maxaan ku furaa? Waxay igu tiri, anigu kamaba helinba. Ee hooyo aa ka heline, qofka qabo waa aniga, adigu hooyaday ayaa tahaye, waxay ii sheegtaa dee markii qof la furaayo waa in sabab lagu furaa. Sababta aan gabadhan ku furaayo ayaan rabaa hooyo inaa ii sheegto. Markaasay tiri, aniga go'aankayga ayaan kuu sheegay, waana inaa go'aankayga qaadataa. Kow, gabadhan waa inaa furtaa, warka badan iga daa. Haddii aadan furayninne waa inaa gabadha aniga kuu keeno aad guursataa. Waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhanba soo shalay adigu iima keenin. Waxay igu tiri, anigaa kuu keenay, laakiin sida aan rabay ma ayna noqonin, ee waa inaa guursataa gabadhan anigaa kuu keenay ama midaa waa inaa furtaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu maanta xaaskayga ma furi karo, waan jeclahay, shalay adaa ii keenay. Adaan ku dhahay, hooyo, ii door, adigaa ii dooray, xaas wanaagsan aan ku qanacsanahay ayay ii noqotay, alxamdulilaah. Maantana ubad labadeena Ilaahay naga dhex meeray ayaan haysannaa, nolosheenna waxba kama maqno. Hooyo, ma furi kara xaaskayga, gabar kalene ma raba inaan guursado. Sabab aan ku guursado ama baahi aan ku guursado hooyo ima hayso. Xaaskayga ayaan ku qanacsanahay, waa jeclahay. Hooyo macaan, Iidaa gurigayga, xaaskayga anigaa jecel, anigaa rabo, hooyadayaa tahay, ixtiraam iyo qadarina igu leedahay, laakiin hooyo waa ku baryayaa, hooyo gurigayga aniga xor ii sii. Hooyo gabadha aan qabo reerkeeda dhibaato kuma arko. Hooyadeed markay aragto fadhiga ayay iga soo kacdaa, wiilkayga wiilkayga ayay dhahdaa. Hooya adigane maxaa diiday gabadha aan qabo in gabadhaada ay tahay hooyo inaa u fahanto? Hooyo macaan, waan ku baryayaa, anigaa ku faraxsan, anigaa ku qanacsan. Hooyo, hooyo waa ku baryayaa, gurigayga ii dhaaf. Waxay tiri maya, warkaasoo dhan xagga iska dhig. Anigu go'aankayga wuxuu yahay gabadhaa in la furo. Haddii aad diiddane waa in gabadha aniga aan ku keenaa aad la guursataa, iidaa bixi doonto. Waxaan ku dhahay hooyo, anigu xaaskayga gabarh kale lama guursanayo, xaaskaygane hooyo ma furaayo. Habeenna waan jeclahay, maalinna waan jeclahaye, hooyo macaan waan ku baryayaa, gurigayga ii dhaaf. Mar walba aan imaado guriga hooyaday, hooyo waxay leedahay xaaskaaga fur. Wallaahi markaan guriga hooyo imaanayo anigoo walwalaayo ayaan soo gala, mana dayn karoo hooyaday aabbahay waxaan jeclahay inaan arko. Maalin labaad iyadoo haddana igula dheggan waa inaan labadaa mid doorataa ayaa aabba soo baxay. Wuxuu dhahay xaaskayga, aniga waan ku ixtiraamay, waa ku qadariyey, adiga ilmahaaga waa idinka aamusay, wax walba oo qalad aa suubinaysiin waan ku arkaa, waa idin fiiriyaa, waan aamusanahay. Micnaheedu ma aha inaana hadli karin. Hal mid waan kuu sheegayaa, wiilkan gurigiisa u dhaaf, wiilkan gurigii ka leexo. Aniga haddaan kaa aamusay oo ilmihii adiga aa horkacaysid, wax walba aa suubinaysiin, micnaheedu ma aha anigu inaan dhintay. Anaa ah aabbaha guriga. Guriga wiilkan faraha ugu qaad, ka leexo. Adaa u keenay gabadhii, gabarh wanaagsanay u noqotay, maantay aabba ayuu noqday. Xaaskiisa wuu jecel yahay, wiilkiisa hooyadii ma furaayo, inuu furana ma rabo. Ilmahan isjecel ee israbo, isku qanacsan, isku faraxsan, ka dhex bax. Maanta kadibna kuguma arki karo wiilkan iyo reerkiisa adigoo daba socdo. Waa hadalkii igu dambeeyey. Ogow, wax badan aa suubis kaaga aamusnaa, waan kugu dulqaadanayay, laakiin wallaahi inaanu kugu dulqaadanaynin labadan qof ee isjecel ee israbo inaa ma aragtay shalla adi isu keentay, maanta ina adi kala geyso, wallaahi inayna dhacaynin, kaagana yeelaynin middaas. Maanta kadib wiilkan warkiisa iyo gurigiisa adigoo wado kuguma arki karo. Hooyo meeshay ku qaylqaylisay, aabba wuu iska baxay, aniguna waa iska tagay. Kadib anigu gurigaygan iska aaday. Runtii anigu mar walba aan salaad tukado Ilaahay ayaan baryi jiray, Ilaahow hooyo qalbigeeda geli gurigayga wanaaggiisa, Ilaahow xaaskayga siday ii jeceshahay aan u jeclahay, Ilaahow hooyaday dareensiiye ayaan mar walba dhihi jiray. Waayo anigu waan ku faraxsanaa gurigayga, nolol kale ma rabin, nolol kale inay jirta mana aaminsanayn, waa ku qanacsanaa xaaskayga. Adigu wuxuu waqtiga socdo, waxaa soo dhowaaday xilliga aniga aan baxayo oo dib aan u noqonayay. Maalin ayay hooyo baxday, waxay tagtay gurigayga iyadoo gabarna wado. Xaaskayga waxay ku tidhi, adiga way kuu dhammaatay, ama waa lagu furayaa ama gabadhan ayaa lagula guursanayaa. Waan dareensanahay wiilkayga inaa maskaxda ka xadday oo aa sixirtay. Xaaskayga ay soo wacday, waxay tidhi maanta hooyaa ii timaaday oo aad u caraysan, gabarna wadda. Waxay igu tidhi gabadhaana lagula guursanayaa, adiguna albaabka ka baxaysaa, wiilkaygana waad sixirtay. Waxaan ku dhahay abbaaye macaan, hooyaday qof iska weyn waaye, isaga dulqaado, anigaa ku jecel, anigaa ku rabo, anigaa naa kale kula guursanaynin, anigaana ku furaynin, waayo qofka furiinkaaga haayo waa aniga. Aniga xaaskayga aan jeclahay, aan aaminsanahaa tahay marwadeydii qaaligaheed. Wax walba ee hooyaday ku dhahdo ku sabar, iskana dulqaado. Waayahay ayay igu dhahday. Kadib ana xaafaddeydaan iska imid. Habeenkii maqribka ayaa waxaan aadi jiray guriga hooyo iyo aabbo. Haddii aan tagay, hooyo barandada fadhiso ayaan u tagay. Waxay igu dhahday, maanta gurigaaga ayaan tagay anigoo gabadha aan kugu dar rabana wado. Waxaan rabay inaan tuso awooddayda. Waxaan ku dhaha hooyaa tahay, Ilaah ayaa awood ku siiyey. Hooyo macaan, hooyo waa ku baryayaa, hooyo gabadhaan ii dhaaf, hooyo anigaa jecel. Hooyoy maxaa ku aragtay gabadhaan? Adigaa ii keenay hooyo, haddana adiga miyaa guriga burburinayo? Waxay tidhi gurigan inuu burburo waa ku qasbanahay, gurigan inuu burburo waa iga go'anta. Ee hooyoy maxaa dhacay, sheedaanka iska naar? Mayay tiri, gabadhaan inaan kaa furo oo gabar kale kugu daro waa iga go'an tahay, waddo walbaa u marayaa. Aabbaan isaga galay, aabbaan salaamay. Aabbaa wejigayga wuxuu ka aqriyey inay kurba i haysato. Wuxuu igu dhahay aabbe macaan ii sheeg. Mayaa ku dhahay aabbe, wax dhibaa ma haysto. Aabba way baaray. Mayaa ku dhahay aabbe, wallaahi waxba ima haysto aabbe macaan.
Kadib ani waa iska soo baxay, gurigayga aada. Markaas maxaa ii dhiman? 3 maalina ii dhiman inaan baxo oo Jarmalka dib ugu noqdo. Habeenkii ayaa waxa ay soo wacday gabar walaashay ahayd. Waxay igu dhahday, "Soo orod, guriga musiibo ayaa ka dhaxday." Waan soo orday oo gurigii ayaan imid. Hooyo oo gabdhihii walaalahay ay ku tuban yihiin iyo aabbo oo qolkiisa ku jiro. Waxaan u imid hooyo, waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Wax ii sheega." Markaasay gabar walaashay waxay ku tiri, "Maantay anaga hadal looma yaalo, hooyo iyo aabbo way kala tageen." Waan naxay, wallaahi aad baan u naxay. Waxaan hore u ogaa marka hooyo iyo aabbo in hore laba dalaaqa isugu fureen oo hal dalaaqa ay u taalay. Aad baan u naxay, aadna waan u murgay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, maxaa dhacay oo shaydaanka idinka dhex shaqeey? Maxay tahay maanta? Ilmihiina ayaa dad waaweyn oo ilmo sii dhalay." Waan baxay, qolkiiyaan galay, aabba iyo walaal ku jireen. Sideetii? Waan fiicannahay. Waxaa ku dhahay, "Maxaa dhacay maantay? Maxay tahay shaydaanka?" "Aabbe macaan, weligaa adaa hooyo ka roonaan jiray. Anigu markaan yaraa waan arki jiray adiga hooyo oo wada murmaayo, laakiin aabbe, markaan soo weynaanay murunkii oo dhan waad iska daysay. Hooyo wax walba hadday suubinayso waad u dulqaadan jirtay. Aabbe macaan, maanta maxaa dhacay?" Markaasuu igu dhahay, "Aabbe, hooyadaa diin ahaan way dhaaftay, dhaqan ahaan way dhaaftay, xishood ahaan way dhaaftay. Hooyadaa in muddaha ayaan la hadlaayay, mar walba waxyaabaha ay suubinayso anigu sharafteeda dhulkay ugu dhacaysay. Waan noolahay, aabbihii guriga ayaan ahay. Sidaasay tahay hooyadaa wax walba inay suubiso, haddii xataa cunug cunugu la soo dagaalo, waxay rabtaa deriska inay iida aado aniga oo joogo. Hooyadaa ixtiraamkii aniga waan ka waayay. Sidaasay tahay waan ugu dulqaadanayay, wax walba ay suubinaysane waan isaga aamusnaa. Waxaan ku dhahay, xaaskaygiyey, anigu waan kuu sabraa, waan ku qadariyaa, laakiin ilmahayga guryahooda ka leexo, siiba gurigaaga." Hooyadaa aniga waan u wacay. Waxaa ku dhahay, "Xaaskayga, maalin hore waxaan ku dhahay wiilkan gurigiisa iyo xaaskiisa u daa, weli inaad daba socotid ayaan maqlayaa. Maxaa ku daba dhigay?" Markaase waxay igu dhahday, "Way iga go'an tahay inaan gurigaas baabi'iyo oo aan kala dhigdhigo." Markaasaan ku dhahay, "Hal su'aalaan ku weydiinayaa, ma ii sheegi kartaa gabadhaas wax lagu furo ee leedahay? Bisan kaa rabaa. Anigu waxaan kuu sheegi karaa boqolaal gabadhaas lagu dhaqi karo, gurigeedna uu ku dhisnaan karo." Hooyadaa wax jawaaba waa ii weysay. Waxaan ku dhahay, "Xataa been ka sheeg gabadhaas waxaanay suubisay dheh, xataa been ka sheeg, laakiin anigu waxaan kuu sheegi karaa hadallo run ah ee iyada suubisay ayaan kuu sheegi karaa iyo wanaaggeeda oo lagu qabi kare. Adi xumaanteeda ii sheeg, haddaad doontid been ka sheeg, Ilaah ayaa kuu jeeday." Hooyadaa gabadhaa waxay ka sheegto way weysay, laakiin waxay igu tiri, "Wallaahi gurigeeda waa burburinayaa." Anigu go'aan ayaan qaatay. Hooyadaa anigu wanaag kama haysto, ixtiraam kama haysto, deriska oo dhan wayna og yihiin. Waxay qof walba uu dhahaa iyada ayaa maamusha ninkeeda, anigu ima maamusho, laakiin waan u sabraaye, waan u dulqaadanaye. Laakiin maantay gabadha masaakiinta ah ee wiilkayga xaaskiisa ah, wallaahi inaan ugu dulqaadanaynin uguna sabraynin in gurigaa ay burburiso. Hooyadaa waxay ku dhaaratay in maaragtay gurigaaga ay burburinayso. Aniguna waxaan go'aan ku qaatay si aan u difaaca guriga wiilkayga in marka ugu horayso hooyadaa aan tuso xanuunka uu leeyahay in la furo. Bal hadda qolkaa gal, siday u murugsan tahay hooyada arag. Iyadoo ilmahan waaweyn dhashay ayaa markii la furay ee qol gashay ee ooynaysaa. Waxaan tusaayay xanuunka uu leeyahay. Waxaan kaloo rabaa in gurigaasi uuna burburin. Hooyadaane joog waan ka kari waayey. Waa inuu qof walba maqlaa in loo furay guriga wiilkeeda inay burburiso inay rabto, anigana aan ka diidanaa. Wax badan oo hooyadaa qalad ay ku jirto ayaan kaga aamusay, laakiin tan kagama aamusi karo. Guri dhisanne marna ma dhacayso inay hooyadaa burburiso. Waxaan ku dhahay, "Aabba macaan, aniga hooyaday dhibaato walba, irafaad walba, aabba macaan, waan u adkaysanayay. Aabba macaan, hooyaday gurigayga ma burburin karto. Qofka dalaaqadahaayo, aabba macaan, waa aniga. Aabba macaan, aniga hooyaday gurigayga inay jeclaato weligay waan jeclaa, laakiin aabbe, waxaa iga sii murugo badan in hooyaday loo furo aniga gurigayga dartiisa. Aabbe macaan, ta waa ku fududaatay aabbo." Mayuu dhahay, "Aabbe, hooyadaa waan u soo sabray, waan u soo dulqaatay. Hooyadaa meeqa ilmahayga guryahooda oo burburaya aan arkaayo iyada sababay u ahayd. Intaan ka badan aabbe aniga ma dulqaadan karo, mana sabri karo. Hooyadaa ha ku ekaato hooyanimo. Marna kama oggolaanayo in guri carruurtayda ah wixii maanta ka dambeeyo ay burburiso, mana ka oggolaanayo midaas, aabbe macaan." Aniga waxay igu noqotay murugo aad u xanuun badan, waayo aniga hooyaday aabbahay inay kala tagaan waxaan jeclaanayo aan ku farxaya ma aha. Mar walba Ilaahay ayaan bari jiray in hooyaday gurigayga uu Ilaahay jeclaysiiyo.
Laakiin hooyaday gurigeeda inuu burburo wallaahi kuma fikiraynin. Wadda aan aabba iyo hooyo isugu soo celiyane ma jiro oo hashaas dalaaqo ayaa dhex taalay. Anigoo ilinta iga qubanayso ayaan soo baxay, hooyaan u imid. Waxaan ku dhahay, hooyo, maanta adiga aabbo shayddaanka ayaa idinka awood badiyey. Kuma farxayno, inamana qancinayso anagoo dad waaweyn ah aabba iyo hooyadeen inay kala tagaan. Waxay igu dhahday, aniga sababta la ii furay waa adiga dartaada, laakiin waa in adigana hadalkayga aa qaadataa. Hadduu aabbahaa aniga i furay, adiguna waa in gabadha aniga darteed la ii furay waa inaa adiga furtaa, waa haddaad ducadeyda rabto. Anigu waxaa dhahay, hooyo, waan ku baryayaa, hooyo isdeji. Aniga adiga aabba inaa kala tagtaan hooyo kuma qanacsani, xaaskaygane wax shaqa ay ku leedahay male. Hooyo, hooyo, dhowr maraan kula hadlay, waxaan ku dhahay waan jeclahay, adigaa ii keenay, anaa ku qanacsan, ku faraxsan. Hooyo joog, hooyo ii dhaaf, adigaa hooyo ku kari waaye. Aabbiyo adigan shayddaankaa idinka awood badiyey, waxaan ku farxaya maaha. Ilinteeda waxay u qubanaysaa, hooyo macaan, ma jeclaysanin in guriga adiga aabbaa ku kala tagtaan, waxna farxad gelinayana ma aha dhammaan aniyo walaalahay. Hooyo macaan, gurigayga caqabaddaa ku tahay, hooyo iska daa. Hooyo waan ku jeclahay, hooyo waan ku aaminsanahay, hooyo waa ku barya, abaalkaaga ma gudi karo, adigaa ii keenay gabadha maanta aan jeclahay. Laakiin hooyo, hooyo waa ku barya, xaas kale ma rabo inaan guursado, xaaskaygaan jeclahay, ku faraxsanahay, hooyo waa ku baryaa, iga daa. Waxay tiri, labo, inaan ku habaaro iyo inaan xaaskaaga furto. Walaalkay wuxuu igu dhaha, abow or iska bax, safarkaaga iska aad, iska bax, waa ku baryaa abow, arrintan si ay noqon doontahay, orod iska bax. Aabbahay wuxuu igu dhahay, ilaahay kuma cafiyo, anigana kuma cafinaaye gabadha masaakiinta ah ee baariga ku ah ee ku jecel, hadalkaaga aan diidaynin, haddii aad u furto hooyadaa darteeda, anigana kuma cafinaaye, ilaahayna kuma cafiyo. Hooyadaa qaladkeeda waa in la tusaa, hooyadaa xaqay kugu leedahay waa sax hooyadaa, laakiin gurigaaga dudumi inaa ka yeesho aabba macaan waa qalad, ilaahayna raalli kama aha. Wuxuu ilaahay raalli ka ahayn aabba macaan hooyadaa ha u raacin. Sidii aan ku baxay, Jarmalkaan ku aaday. Runtii 6 bilood ayaan hadda ka soo maqanahay. Hooyaday haddii aan waco telefoon igama qabanayso. Hadalkeedii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, maalinta aa gabadhaa furto ayaa aniga hooyo ku ahay, intaa gabadhaa qabto iyada hooyaha kuu noqoto. 6 bilood hooyaday hadalkeeda ma maqal. Hadalkeedana wuxuu yahay, gabadhaa maalintaa furto oo keliya isoo wici kartaa, adigoo gabadhaa qabo anigu hooyo kuuma noqonayo. Anigu xaaskayga waan jeclahay, waxba igama eena suubin. Hooyadii aabbaa ku yidhi, gabadhan wax oo lagu furo ee leedahay sheeg, ma sheegi karto. Anaa go'aansaday ee aniga shalay anagaan iskee bartay, laakiin anigaa jecel maanta, anigaa ku faraxsan maanta, hooyo ii daa. Hooyaday way diiday. Go'aankeedu wuxuu yahay, haddaa rabtid inaa aniga hooyo kuu noqdo, fur xaaskaaga. Aniguna waan awoodi waaye midaas. Runtii 6 bilood aabbahay mar walba aan waco wuxuu igu dhahaa, hooyadaa habaarkeeda waa qalad, gurigaaga fur waa qalad, hooyadaa ilaahay xaqa ha tuso, u duceey hooyada, ayuu aabbay dhahaa. Walaalkayga weynna wuxuu dhahaa, runtii hooyo anigu si walba ayaan ula hadlay, si walba ayaan ula hadlay, hooyadaa adiga keligaa ma aha, walaasheena way ka soo furtay, walaalkeena way ka soo furtay, iidaana sababteed lahayd. Walaalkayo hooyo inaan u duceyno ilaahay inuu qalbigeeda wanaaga geliyo, guryaha carruurteeda inay dhaafto, in maaragta ilaahay qalbigeeda geliyo keliya aan ugu duceyno hooyo. Aniga runtii hooyaday ma ka maarmaa? Kama maarmo hooyaday. Da' walbaa jirtid, si walbaa u weynaato, hooyaday anigu kama maarmo. Hadda waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo magaalada Kismaayo. Hooyadayna 6 bilood lama aana hadlin. Hadalkeedana wuxuu yahay, maalintaa aa furto ayaan hooyo kuu noqonaya. Qofaana wax ii dhimin, qalad iga galin, i wanaajiso, jacayl isiisay, farxad isiisay, maxaa sideen ku furaa? Sideen ku furaa? Waan awoodi waaye inaan furo. Hooyadeena waa jeclahay. Hadda waan socdaa oo Kismaayaan rabaa inaan aado. Haddii aan tago hooyaday aan la hadli karin ee aan arki karin, waa xanuun aad u weyn. Xaaskayga inaan furane xanuun ayay igu haysaa. Waxaa idinka rabaa walaalayaal inaad tala isiisaan. Aabbahay waxa uu leeyahay, gurigaaga dhaqo, hooyada xaqa ilaahay ha tuso. Walaalkeena si lamid ah. Waxaan rabaa inaad tala isiisaan. Kismaayo ayaan u socdaa, xaaskay ayaan u socdaa, hooyadeyda inay ila hadashaa rabaa. Waxaan rabaa walaalayaal inaad tala isiisaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, murugo badan. Hooyadaa ayaa ilaahay gurigaaga ku salladay oo ku leedahay xaaskaaga fur. Shalay iidaa ayaa kuu keentay, iidaa ayaa kuu soo doortay, labadiina waa isfahanteen, laba qof oo isku dhowaa noqoteen, jacayl iyo farxad iyo wanaag ayaa labadiina dhexdiina ka dhashay. Xaaskaagii aadaa u jeclaatay, Xaaskaaga kuma xumaynin, wax dhibaataha kuma qabtid. Heer aabbaha inuu ka reebi waayo gurigaaga hooyada oo hooyada ay aabbaha ku kala tageen. Xanuun aad u weyn oo aad dareemaysid, waan dareemi karaa, waa xanuun aad u weyn. Laakiin walaalkaygiyow, haddaan xaqiiqda ku sheego, waalidka mar walba waa waalid. Laakiin waalidkaaga waxa ay ku qaldan yihiin, Ilaahayna raalli ka ahayn, addoon lagu dulminaayane inaa waalidkaaga ku raacdo waa qalad. Aabbaha shalay hooyadaa dhibaato badan ay ku haysay, wuu u sabraayey, laakiin markuu arkay gabadhan masaakiinta ah dhibaatada ay ku hayso, wiilkeeda guriga inay ka burburisay ay rabto, ayuu aabbaha hooyadaa u furay. Hooyadaa maxaa loo furay? Guriga wiilkaas ka leexo, gabadha masaakiinta ka leexo ayaa hooyadaa loo furay. Hooyadaa marka ugu horeyso Ilaahay ayaan u baryaynaa Ilaahay inuu qalbiga wanaageeda geliyo, gurigaa khayrkiisa inuu Ilaahay geliyo. Anigu laakiin waxaan ku dhihi lahaa, hooyadaa waddo qaldan ayay ku socotaa, hooyadaana waddo qaldan ku socoto lagama yeelo. Hooyo Ilaahay hanuuniyo. Salaad walba aad tukato hooyadaa Ilaahay u bari. Laakiin gabadha masaakiinta aan waxba kuu dhimin, waxba ku yeelin, ku jecel, ku sugta, farxaddaada jecel, maya, marna qof dhibaato uuna isaga suubsanin laguma iqaabo. Bal hadda adiga qof kale dhibka uu geystay haddii adiga lagugu iqaabo ka waran? Soo dhibaato maaha. Gabadha masaakiinta farxaday ku siisay, jacaylay ku siisay. Hooyo haddii gabadhiida iska dhex aragtay oo hooyana si walba loola hadlay ay leedahay gabadhan waa inaa furtaa, gurigaaga walaal waxba ha duduminin. Meeshaa gurigaaga ka dudumin lahayd, dugsiyaasha Qur-aanka tag, ardayda masaakiinta ah dhinacii waxaa si igu soo duceeya in hooyaday xaaskayga ay jeclaato, gurigayga jeclaato. Adiguna salaad walba aad tukato Ilaahay bari. Hooyadaa waxay ahayd inay kuwaana qaadato. Aabbaha markuu u furay, guriga wiilkayga ka leexo. Ilaa maantay 6 bilood inay ku dhegnaato in gabadhaan la furmay ilama hadli kartid. Hooyo qalad weyn ayay ku jirtaa. Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay ayaa hanuunka haye, Ilaahay hanuun. Laakiin aniga taladaan ku sinaa waxay tahay, gabadhaan waxba kuu dhimin ee maskiina gurigeeda waxba ha burburinin. Hooyo hadalkeeda ha qaadanin, waayo waalidka hadalkiisa hadduu qaldan yahay waa laga leexdaa. Ka leexo, Ilaahay raalli kama aha. Qofaa jeceshahay, waxba kuu dhimin, ubadkaaga hooyadii ah, farxadda ku siisay, adigu kaa amar qaadato, adiga mas-uuliyaddeeda ah hayso. Hooyadaa ha u furin hadalkeeda darteeda. Salaad walbaa tukato hooyo u bari. Anigana waan kuu soo ducaynaynaa in Ilaahay qalbiga hooyo gurigaaga iyo adiga Ilaahay uu soo geliyo, xaaskaaga wanaaggiisa inuu Ilaahay tuso, gurigaaga hooyo inay ku faraxsanaato, dhibaatada ay ku hayso ay ka joojiso, in Ilaahay qalbigeeda geliyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Qof walba oo muuqaalkan daawado waxaan ka codsanayaa inaan u ducayno wiilka walaalkeena ah. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Runtii qisadan wax badan ayaan ka baran doonaa. Waalidiinta qaar, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadka isjecel, farxadda ku nool, guriga dhisan, ka leexda, ka leexda. Runtii dhowr qisaan arkay oo waalidiinta guriga ku milman yihiin. Labadan lamaane, labadan hadday isdoorteen ama hadday adi isu keentay isjeclaadeen, ka dhexbax, farxaddooda u daa, u daa. Raalli kama aha guri wanaag ku dhisan, xalaal ku dhisan in la burburiyo. Ilaahay raalli kama aha. Adiguna haddii aa rabto inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, waalidow, ubadka guryahooda ka leexda. Meesha inay iska dagaalaan idinka ka xalin laheedeen, miyaa idinka caqabad ku noqonaysiin? Idinka maa dhib ku noqonayo? Jawaabtu waa maya. Waalidow, guryaha carruurtiina inaad dhistaan, aa isku haysaan mehe, kala geynta ka daaya. Waxaan barannay aabba jecel ubadkiisa. Waxaan barannay xaas ninkeeda jecel ee daryeesha, isagana uu jecel yahay. Laakiin hooyo ayaa waxay noqotay caqabad. Horta adduunyada waa iska dhib badanta. Waa arkaysaa hooyooyin wanaagsan, guryaha gabdhahooda iyo guryaha wiilashooda aad isleedahay ii kaa dhaqaan, oo markay isdagaalaan isu keeno, qaarkood qarash ku bixiyo, lacag ku bixiyo ayaa jira si gurigaas uu ku dhaqmo. Laakiin way jiraan hal hal waalid oo sidaan oo kale ah. Bal hadda hooyadaa maxay ka faa'iiday? Iida ayaa gurigeedii uu ku burburay inta wiilkeeda gurigiisa inay burburisay rabtay. Maantay lama hadasho wiilkeeda. Waan soo socda ayuu leeyahay, sidee, maxaan suubiyaa? Anigu waxaan ku dhahay, walaal, guriga imow, u imow hooyada. Laakiin hadday ku diidda inay ku salaanto, aabbahaa salaan, walaalahaa salaan, guriga waqti walba imow adig. Laakiin xaaskaaga masaakiinta waxba kuu dhimin ha u furin hadalka hooyo darteeda. Hooyane Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Anaga waa u soo ducaynaynaa, idinkana u soo duceeya. Laakiin anigu talada aan ku siinayo waxay tahay, hooyadaa darteeda xaaskaada ha u furin. Marna ha ogolaanin middaas. Qof aanan wax kuu dhimin inaad dulmi ku furto Waa qalad. Ilaahay hooyo ha soo hanuuniyo, Ilaahay hooyo xaqa ha tuso. Dhammaanteen waa kuu soo ducaynaynaa. Qof walba oo muuqaalkan daawado, aan u ducayno wiilka walaalkeena ah in Ilaahay hooyadii xaqa tuso, gurigiisa inay jeclaato, Ilaahay qalbigeeda u geliyo. Aan u ducayno. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina siiya. Wuxuu leeyahay Kismaayo kusoo noqon rabaa, muddo 6 bilood ah hooyaday ilama hadlin. Waxay leedahay gabadha adoo furin kulama hadlay. Hooyo way kuwaana qaadan weysay in gurigaas dartiisa loo furay. Hooyo way kuwaana qaadan laadahay, welina mowqafkeedii ayay ku taagan tahay, iyadoona gabadhii wax dhibaato ah geysanin, wax u haynin ayay leedahay anaa iska dhaxarka, waa in la furaa. Anigu waxaa idhi walaal waxba ha furine, hooyo u duceey, guriga tag. Haddii hooyo ku diido, aabba salaan, walaalaha salaan, intaad joogtid maalin walba u imow. Ilaahay ayaan u baryaynaa inuu Ilaahay qalbigeeda wanaaga geliyo, laakiin xaaskaaga waxba aan kuu dhimin, walaalaha u furin. Taasaa anigu iri. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada ku sii, una duceeye hooyada in Ilaahay qalbigeeda u geliyo in wiilkeeda gurigiisa ee u dhaafto. Adiguna fikirkay talada sidaa u aragto qaybta qoraalada ku sii. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashir noo noqoto. Waxaan rajaynayaa hooyooyin badan inay qisadan kuwaana qaadan doonaan, lamaanayaal badan inay wax badan kala bixi doonaan. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan wax kala baxno, si maaragtay beritoole hadday noogu imaato xalkeeda aan u helno, xalkeeda aan u helno. Waa inaan cashir ka barannaa. Hiigsi Number One mar walba waa hooyga qisooyinka. Qisooyinka ay ila soo wadaagaan ayaa aniguna niila wadaaga si aan wax badan ugu faa'iidno. Waa rajeynayaa cid walba oo Hiigsi ku xiran inay wax badan ka baratay noloshana, cashir badan ay ka fahantay. Hadduu yahay muuqaalkaaga kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka suko, waa idinka mahadcelinaya sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Ha iloobinina muuqaalka inaad like garaysaan si asxaab badan uu ku gaaro. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Lambar One, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan, dadka caanka ah, kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markay kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Lambar One. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.